الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu idin barwaaqeeyo sacaada dunyawiya qabla alukhrawiya, aakhiriya adduunkaba inuu idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul meelay joogaanba, dalka iyo dibaddaba. Waxaan wax yar ka oranayaa shirka berrito dhacaya oo lagu baaqay oo la rajaynaya inuu dhaco, iyo warar faafinaya oo tiro badan, arrimo aan waxba ka jirin ama kutirikuteena oo aan rabo dadka inaan ka saxo, iyo qodobka cunaqabataynta Maraykanka oo aan arkay niman siyaasiyiina oo Mahad Salaad ka mid yahay oo been ka sheegaya oo u baahan iyagana in la saxo. Iyo waxaan ka hadlayaa qodob ku saabsan arrinta Garacad, dekedda Garacad, arrin ku saabsan iyo xooga khaas oo aan ka hayno. Marka koowaad, shirka berito meeshii wuxuu ka dhacayaa Afisyooni. Waxaana sababay laba arrimood. Marka koowaad, labadaa nin oo odayaasha ah oo gadaashayda ka muuqda oo diiday shirkii hore inay ka qayb galaan, oo afartii maalmood oo la fadhiyay Afisyooni iyagu diiday inay yimaadaan, ayaa waxaa u caddaatay in baarlamaanku uu diyaar u yahay inuu howlgal sameeyo, in baarlamaanku uu howlgelayo oo dhaqaajinayo, oo markaa doorashadii qof iyo cod ahayd la aadi doono, qiimaha hadda ay ka leeyihiin doorashadana ay waayayaan, awoodda ay ku leeyihiin doorashada iyo dadka soo baxayana ay luminayaan. Arrintaasi waa meel. Qodobka labaad, waxaanu xog dhab ah ku helaynaa in safiirka Maraykanka, ninkii gaabnaa uu nimanka u dhaartay, inuu ku yiri: "Cunaqabatayn gaaraan idin saaraya, si rasmiyaanu idinla dagaalamaynaa, dalkana waa laydin wada jeedaa, nimanka hortaagan doorashadu inay dhacdo waa idinka. Waxaad yeelaysaan shirka taga, ilaa ilaa waa inaad shirka ogolaataan oo aad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadii kaleoo diyaarka ahaa aad la shirtaan. Haddii kale waxaanu idiin arkaynaa, idiin aqoonsanaynaa inaad qaswadayaal tihiin, nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliyana ayna dan ka lahayn, ujeeddo kalena aad wadataan. Wixii laydinkula diriri karana waa laydinkula diriraya." Arrintaas ayaa aad culays ugu noqotay nimankaasu, shirkaas saasay ku aqbaleen. Waxaa kaloo na soo gaaraya warar ka imanaya murashaxiintii kale oo ay isku gruubka ahaayeen. Waxaa soo baxay kala shaki tiro badan oo ku saabsan labadan oday iyo murashaxiintii kale oo tartanka ku jiray. Nimanka murashaxiinta waxaa u caddaatay labadan nin inaysan doorasho rabin. Halkaa shaki baa ka soo baxay baa laleeyahay, waa wararkana soo gaaraya, wax hubaala ma hayno. Waxaa laleeyahay kala shaki baa ka soo baxay nimankaani, the more ay sii jiidaan lugta, ay sii jiidaan doorashada, ninkan odaga ah oo ah madaxweynaha dalka Farmaajo waxa u siyaadaysa sumcad iyo waxa u siyaadaysa dadkii oo u taraxumayo oo la tacaatufayo kuwii kasoo horjeedo dhahaya: "Dee nimankan iyagaan doorasho ogolayn, maxaa ninkan laga rabaa?" Iyagu mar walbo ay warqad soo saaraan waxay ku qoreen: "Madaxweynuhu ha iska tago." Wax aan la aqoon, madaxweynuhu ha ka tago oo madaxweynuhu ha ka tago, xagee lagaga tartamaa adduunka? Adigu ka bax meesha. Yani dhaqanka noocaasi mar walba wuxuu kordhinayaa sumcadda iyo taageerada uu ka helayo shacabka Soomaaliyeed iyo beeshii caalamka. Waxaa soo baxday oo nimankii murashaxiinta u caddaaday beeshii caalamku inay si toosa ula safatay Farmaajo. Maxaa yeelay beesha caalamku dadkan beenta loo akhriyayo, Facebook inta loo fadhiisto badhaa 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 lagu dhahayo ma aha. Dad u jeeda weeye waxaa meesha ka socda. Waa dad xogta dhabta ah haya. Waxay og yihiin cidda hortaagan doorasho inay dhacdo inay tahay labadan oday bay og yihiin. Waxay og yihiin inuu ogol yahay Farmaajo in lala tartamo, inuu diyaar u yahay doorasho, inuu tanaasulaad sameeyey maalinba maalinta ka dambaysa. Kulli way u jeedaan, laakiin nimankan ay diidan yihiin. Marka beesha caalamku oo ay nimankan u yeeran jireen oo dhihi jireen tollaay beesha caalamku ay noo soo gurmadoy, iyaga iyo ragga kale oo murashaxiinta qaybo ka mid oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Waxay bilaabeen inay hadda caayaan iyagii beesha caalamka. Maxaa yeelay, beesha caalamku imisay kuu dulqaadan kartaa oy kaa xishoon kartaa? Annagu beesha caalamka ma doonayno, mana ogola madaxweynuhu, annaguna ma ogolin inay faraha la soo galaan arrimaha siyaasadeed. Waxaad arkayseen shalay mahay doraad Security Councilku waa shiray. Warkii uu iyaantii hore soo saaray, around bil ka hor, dhowr wiig ka hor, ayuu ku celiyey. Gabadhii hadlaysay intii unbay akhriday. Waxay tiri Soomaaliya sovereigntygeeda, madax bannaanideeda iyo xornimadeeda siyaasadeed wax faragelina oo aanu ku samaynayno ama aan ogolnahay in lagu sameeyaa ma jirto. Bal waxaanu ognahay oo xaqiiqo ah in qaar ka midihii ay keeneen oo James Swan fikirka uu keenay ah, markuu warbixinta dhiibay uu muujiyey in ay fiicnaan lahayd in nimankan si toosa faraha loola galo siyaasadda Soomaaliya oo laga hadlo. Waxaanu soo gaaraya China iyo Russia labaduba inay veto saareen oo yidhahdeen Soomaaliya arrimaheeda lama faragelin karo, waddan ogol in la farageliyo ma jiro. Annagu ma ogolin in la farageliyo, Maraykanku ma ogola in la farageliyo, therefore iyagana lama faragelin karo. Inay yidhaahdeen haddii loo baahdo veto saaraynaa. Arrintii Security Councilka markaas ay baaba'day oo markiiba laysku raaco la yidhi lama taaban karo. Waana wax dhanka ah oo kasoo horjeeda international lawga. Adduunku wuxuu ku heshiiyey xeerar, xeerar iyo qawaaniin baa u qoran. Qawaaniinta xeerarka u qoran, qawaaniinta iyo xeerarka u qoran UN-ta oo arrimaha bulshada caalamku ay ku wada dhaqmaan ah, waxaa ah in aan nin ajnabi siyaasad waddan uu ajnabi ka yahay uusan faraha la geli karin. It doesn't matter who they are. Mararka qaarkood xoog bay intay meel ku qabsadaan bay muquuniyaan dadka oo ay yacni siday nagu samayn jireen bay ku sameeyaan. Laakiin markii dalkaas dadka jooga ay diidan yihiin, weliba dadka madaxda ahi ay diidan yihiin, sida madaxweynahoo kale uu leeyahay arrimaha iyaga annagaa u madax bannaan, namana soo dhex fadhiisan kartaan, nalamana hadli kartaan, bannaankay ka istaagayaan. Marka waxaa dacaayadda ka mida la faafinayo oo odayaasha dhankooda ka imaanaya, AMISOM iyo beesha caalamkaa shirka imaanaysa, shirkay dhex fadhiisanayaan. Hadallada ay faafiyeen oo dacaayadda waxaa ka mid ah la ii soo diray, kaamaradii xataa waa diiday madaxweynuhu in la keeno si uusan ugu ceeboobin oo uusan u arag in meesha ay fadhiyaan beesha caalamku. Waxba kama jiraan arrintaasi, waa kadib wey. Waxay kadib ku tahay, idinku waxay ogtihiin 10 shir inay galeen maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu. Weligiin ma aragteen camera dhex joogta? Sawirraha la yska qaadaa marka shirku dhammaado. Sawiradaasna waa arki doonaa, waa la qaadi doonaa. Beesha caalamkuna ma imaan karto, mana soo fadhiisanayso. Dalabka ay dalbadeen oo ahaa beesha caalamku inay securityga la wareegto oo meesha waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxay faafinayaan oo aan ku arkay Twitterka, waxaa laga gorgortamayaa qofkiiba dhowr iyo toban dhar cada oo security inuu keensado nimankaan. Waxba kama jiraan waxaas, khuraafaad wey. Ilaa iyo haddeer official information oo arrintaa ku saabsan ma hayno. Marka waa speculations iyo waxay iyagu jeclaan lahaayeen. Intaas qadiyaddaas shirkan ka oranaya. Shirku berri waa dhacayaa. Waxaan ku darayaa oo shirka la socda, maxaa ka soo bixi doona? Waa idinku celinayaa mar kale. Waxba shimbirayahu heesa ma maqli jirteen? Wax ka soo baxaya ma jiraan. Labadan nin, weliba ninka leeyahay Siciid Deni, absolutely ma ogola in doorasho dhacdo. Waana qadiyadda keentay isaga iyo raggiisii ay isku raggaayeen inay hadda kala shakisan yihiin oo murashaxiinta ahaa. Waxa uu u socdaa in buuq iyo qalalaasuhu uu sii socdo. Arrimo la yaab leh oo isaga ku saabsan oo aan rabay inaan ka warwareegana suuqay soo galeen oo way soo baxeen, bannaankay usoo baxeen. Odag hotel buu degan yahay ku yaalla Xalana qayb ka mid ah. Hoteelkaas wuxuu leeyahay qolal waaweyn oo VIP ah. Qolalka VIP da ah oo loogu talagalay Axmed Madoobaa degan, isagu ma degana. Qol yara oo la yidhi waa bullet proof oo hoteelka bannaankiisa ku yaalla buu degan yahay. Qol yar oo bannaanka ah oo bullet proof oo securityga iyo wax noocaasa loogu talagalay oo ama markii bunker weeye, haddii balaaya dhacdo oo laysrasaaseeyo meel lagu cararo, odagu meeshaasu degan yahay, hoteelka ma degana. Waxay sheegeen dhalinyarada hoteelka Axmed Madoobe intaa isagoo lugeynaya oo iska warwareegaya oo makhaayadda imaanaya oo Meelaha marayaa la arkaa, laakiin Siciid qolkiisa kama soo baxo. Waxa la sheegayo oo fulaynimada ahi waa run, waana nasiib darro nin dhan oo qaa'idaho ummad qaa'id u ahi inuu ilaa heerkaas baqdin ah ay ku jirto. Waa nasiib darro. Yani maalin baa dhimanaysaa. Ninkaan ma uusan ogeyn inuu dhimanayo, qadartuse inay cirka ka timaado ma uusan ogeyn. Waxaa kugu dhacayaa inay kaa wen yihiin soo ma oga. Maxay tahay fulaynimada intaa tirada leh? Waxaa la yaab leh oo kale, gabadha cuntada u karinaysaa waa la socotaa, kitchenkiisiibu wataa ninku. Askartii qoryaha wadatay aad arkayseen, askartiina xog baan idinka hayaa, qaar baa ciidamada ku biiray Soomaaliya oo ka cararay oo ka baxsaday. Hubkii, qoryihii iyo baasuukayaashii hadhow cid qaaday in la waayaa laga baqaya. Maxaa yeelay haaf baa tegey, ilaa tobaneeyaa ka baxdaa la igu yiri. Markii horena maba badnayno, soddomeeyay ahay. Qoryihiina waa laga xereeyey, waa kuwa ku jira bakhaarada, wiilal yaryaroo dhowra oo baastoolada wataa ilaaliya. Laakiin qol buu ku xiran yahay yara oo hoteelka bannaankiisa ah, oo jikadiisiibuu wataa. Cunto kama cuno makhaayadaha. Daacad bay ka ahayd in lay sumeeyaan ka baqaya. Dhab bay ka ahayd, dhab in lay sumeeyo baan ka baqayaa, daacad bay ka ahayd. Waxyaaba la yaab leh. Yacni markaan anigu sidaydaba dadka kama soo boodo oo ma naco dadka o dhan, waa iska jeclahay, ilaa qofka aan la yaabo oo aan wadi kari waayo. Waxyaaba la yaab leh baa ninkan ku hareeraysan oo runtii qiyaadada iyo maamulka iyo siyaasadda iyo xataa gobonnimada ka fog. Yacni qol yara oo afartiisa gees iska soo horjeeda buu nafti halkaasay naftii la gashay. Gabar baa la socota jikada cuntada u karinaysa. Magaalada cunto kama cuno, Xamar oo dhan cunto kama cuno, xataa airport kama cuno, xataa hoteelka uu degan yahay cuntada lagu kariyo waa ka baqaya inuu cuno, waa lay sumaynaya uu leeyahay. Mushkilo wey. Shirka marka waxba kasoo bixi mayaan. Wuxuu la imaan doonaa caqli xumadii warqadda uu kusoo qoray: madaxweynuhu ha ka leexdo meesha, beesha caalamku ha maamusho doorashada. Yani waxaan shaqaynayn. Beesha caalamku ay ku yidhahdeen, war anagu idin faragelin mayno. Madeira ku yiri shirkii hadda ugu dambeeyo shantooda maamul goboleed uu isugu keenay oo uu kusoo dhex qariyey, u qariyey raggii kale uu qariyey iyagoon ogeyn inay soo galaan shirka, beesha caalamku kasoo qayb gasho dad ka mid ah. Madeira, ninka AMISOM iyo xukuma, wuxuu yidhi: idinma faragelin karnuu yidhi, dal madax bannaan baa tihiin, xor baa tihiin, annagu siyaasaddiina idinma maamuli karno. Haddaa idinku iscasishaan buu yidhi oo aad xilka ka tagtaan oo annaga markaa nagu wareejisaan kulligiin inta xilka ka tagtaan, waa suurtagal buu yidhi markaa inaan annagu maamulno. Marka horta idinku istiqaalo dhiiba oo marka hore iscasila ayuu ku yidhi. Arrintaasina arrin nasiib darra ah oo meesha ka dhacday bay ahayd. Ma arkaysaa qadiyaddaas? Marka iyadana intaasaan ka oranaya. Waxaa ku xigta cunaqabataynta US. Waxaa jirta cunaqabatayn dhanka securityga ah, dhanka nabadgelyada ah, oo Al-Shabaab iyo xawilaadaha lacagta iyo money launderingka iyo waxaas ku tacalluqdaa jirta. Cunaqabatayntaas 2010 April 12 baa Obama saxiixay. 2012, 2010. Sanad kastana waa la cusboonaysiiyaa oo waa lagu sii daraa, waa lasii tajdiidiyaa. Obama waa cusboonaysiin jiray, Donald Trumpna sidaasuu ugu waday, Bidenna shalay buu wuxuu ku daray hal sano. April 12 baa badanaa la saxiixi jiray, April 1deedii buu isagu ka bilaabay. Marka 10 beri buu soo hormariyey. Waxaan arkayay Mahad Salaad oo kusoo qoray pagekiisa 9 sano kadib in US ay cunaqabatayn Soomaaliya saarto waxay kutusaysaa inuu Farmaajo ku fashilmay siyaasadda. De been intaa la eg, qof sidaa been u sheegaya wax lagaga jawaabo lama garanayo. Waxba kama jiraan, waa kadib weeye. Waa nimaan xishoonayn oo aan ka xishoonayn siyaasadda oo aan ka xishoonayn runta iyo Ilaahay midna aan ka xishoonayn oo wuxuu raba iskaga qawlayo, iskaga hadlayo wey. Maraykanku maray Soomaaliya uga dhow yihiin, mar ay uga run uga dhaqaalayn badan yihiin, markii ugu horreyso ay deyn ka cafiyaan waa intii ninkaanu joogay Farmaajo. Ma arkaysaa? Intii Farmaajo waddanka joogay weye markay ugu dhowaayeen. Sababta keentayna hadda ka horna waa idiin sheegay. Dowladdii hadda dhacday oo Trump dowlad Republican ay ahayd. Farmaajo markuu joogay New York, Buffalo, Republican buu ahaa. He was registered Republican. Mar buuba xataa taariikhdiisa akhriya, mar buuba xataa run gareeyey campaign nin local oo la dooranayo ka shaqeeyey campaignkiisa oo manager ka noqday. Raggay asxaabta ahaayeen Oo ay isla soo kifaaxeen oo isla soo koreen oo ay Buffalo areada isla joogi jireen. Rag ka mid ah baa, nin ka mid ah ayaa Donald Trump wuxuu u noqday campaign manager. Ninkaasaa wuxuu u ahaa Soomaaliya lobbyist u ahaa. Dowladdii marka hadda dhacday intay joogtay oo dhan, xiriirka Maraykanka iyo dalka Soomaaliya markii uu ugu fiicnaabay ahay. Ma ahayn dowladdii ka horreysay oo madaxweynihii waddanka dhex jooga Maraykanka oo aan la aqoon gooru yimi oo laba habeen New York jooga ay State Departmentigu ogaan jireen. Maaha. Waa system ku socda nidaam iyo by the book iyo xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga. Madaxweynihii oo New York hoteela jiifa lama ogaanayo. Hadda madaxweynuhu la kulmi maayo wasiir iyo dad ka hooseeya. Ra-iisul wasaaruhu isaga levelkiisa wax ka hooseeya arki maayo. Wasiir arrimo dibadeedu intuu safgeliyo ragga maamulka hayo, madaxweynuhu ku jiro, ra-iisul wasaaruhu ku jiro, farta saa ugu fiiqaya John Kerry sawirkiisii dheg madaxayga kama foqo. Yani nasiib daro, markii ugu horreysay oo aanu dareenno inaanu dalnahay xora, this is the time. Marka cunaqabatayntaas been baa laydinka sheegay. Lagu wax kasta haddii habari kufto, Mahad Salaad wuxuu dhahayaa Farmaaja ka dambeeyey. Isaga iyo rag badan oo ka mid oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay ka mid yihiin waaba ku waasheen, khafiif bay marayaan, ay ku khafiifeen, yani xataa aysan ka xishoonayn, beenta ka xishoonayn bay marayaan. Marka arrintaasna intaasaan ka odhanaya. Waa cunaqabatayntii hay-adaha dhaqaalaha, lacagaha oo xawilaaduhu ka mid yihiin oo ku tacalluqda Al-Shabaab iyo lacagaha money launderingka iyo lacagaha laisu dirayo. Annaga lacag hadda haddaan u dirno qof, dad badan baa mararka qaarkood soo waco, lacag soo weydiista, uma diro, mana u diri karo, waana la dabagelaya. Waa sharcigaas weye. Annagana laku dabagelayo oo registerkana lakaga qaado oo ID na lakaga qaado, oo dadka dibadaha joogaa garanaya waxa cunaqabatayntaas ay ku saabsan tahay. It has nothing to do with the government. Midii European Unionku ay ku hanjabeen oo ay dheheen waa goynaynaa, oo ay ka waayeen wixii ay ka rabeen Farmaajo ay ka waayeen, oo ay lahaayeen waa jaraynaa, oo 12-ka milyan uu madaxweynuhu noogu sheegay sanadkoo dhan inay tahay, iyadana uma baahna. La tag uu yiri, goosta, orda, goosta, meesha artaan la aada. Waxba ugama baahna. Waa waxyaabo yaryaroo cosmetics oo dusha ah iyo meelaha la dhisdhiso iyo waxaasa loo isticmaali jiray, laakiin budgetka dowladda iyo nidaamka dowladdu ku shaqayso meelna kagama jirto, shuqulna kuma leh. Qodobka igu dambeeya waa dekadda Garacad. Dekadda Garacad waa pride wey, Somali pride wey. Waa wax Soomaaliya inay ku faanto mudan, wax weeye reer Puntland inay ku faanaan mudan, wax weeye reer Garacad inay ku faanaan mudan. Dadka degaankaas degani waxay tuseen oo muujiyeen in laysku tashan karo. Waxay muujiyeen inaan dowlad keliya la baryin oo waxba laga sugin, inaan dibadda looga imaan. Waxay kaloo tuseen Soomaalida inay qani tahay, dad taajiriin inay lacag haystaan. Boqolaal milyan baa la geliyey. Deked ka weyntan Boosaaso baa ka soo baxday oo laga dhisay. Waxaa dhib ku haya Siciid iyo asxaabtiisa Imaaraadka ayaa dhib ku haya. Hata xaqiiq factskaan hayno, nin consultant u ah oo siyaasiya oo reer Puntland oo aanan anigu filaynba inuu Imaaraadka xiriir la leeyahay ayaa intuu yimi Garacad wuxuu la hadlay guddiga dekedda, isagoo ka codsanaya inay oggolaadaan in Imaaraadku maalgashi gashado. Intaa maxaa ka horreeyey? Imaaraadku Siciid Deni waxay u sheegeen, xogta dhabta oon hayno ay tahay, inuu meesha xoog ku qabsado. Wuxuu ku yidhi suurtagal maaha, dhibaato weyn baa dhacaysa. Waxay ku yidhaahdeen marka dhaqaale geli oo dhaqaale gasho, markaasna dowladdu intay dhaqaale geliso, markay shacabka lacagtu ka dhammaato, intay iyagu lacag ku daraan, dowladdu markaa shareholder ha ka noqoto, iyadu markaa ha maamusho oo gacanteenna sa ha ku soo gasho. Arrintaas waa la xaawilay. Waxaa la sugayay inay dadka lacagtu ka dhammaato. Nimanka dekedda jooga waa niman aad smart u ah, waana u hambalyeynaya aad iyo aad shaqaday hayaan so far so good. Inay sidaas usii feejignaadaanna waa rabaa. Waxay arrintan sababtaan uga hadlaynaya waa arrintaas oo waxaa rabaa iyagu inay aad u feejignaadaan. Xogtaan way hayaan, iyagu way hayaan, oo qaar ka mid ah xataa wararku naga soo gaarayaan iyo xogtaan helayno ay nagaga imaanayaan. Marka in la feejignaado, waxaa la yidhi markuu ka dhammaado, lacagtu ka dhammaato, maxay sameeyeen? Marka markay lacag u baahdeen, waxay furayaan share bay furayaan, shacabkayna u furayaan. Waxaa la rabaa inay dowladda Puntland lacag intay ku darsato Imaaraadka laga keenay, dekedii Boosaaso meeshay martay la mariyo.
Dekedihii Yaman oo dhan meeshay mareen la mariyo. Dekedii Jabuuti meeshay qarka u istaagtay inay marto in la mariyo. Oo macnaheedu muxuu yahay? In la cadilo, la baabi'iyo, inaan waxba ka soo degin, isticmaalna aysan yeelan, wax yar oo aan tiro badnayn oo dadka maqadaama dhergaan loogu talagalay inay ku jiraan laga soo dejiyo. Dekedda Mina Xamriya ee ku taalla Dubay bay threat ku tahay dekedda Garacad, khatar bay ku tahay, mana ogola, raallina kama aha ninkaa. Marka waxay yidhahdeen arrintaas samey, waa shaqayn weyde. Maxaa dhacay marka? Maalin dhawey diyaarad baa lasoo qaatay. Diyaaraddii waxaa loo sheegay inaysan ka degi karin Garacad. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ayaa amar ku bixisay diyaaraddaasi inaysan degi karin oo aysan ka degi karin Garacad, gardarrana ay tahay in Imaaraad meesha ay ka degaan. Yaa la socda diyaaradda? Waxaa la socda wiil Xasan Deni iyo Xasan Cabdullaahi Deni oo la dhashay Siciid, wiil uu Siciid dhalay isagu, waa labo, iyo niman Imaaraada. Wasiirkii dekedahana waxaa la yidhi soo fuul, soo fuul baa la yidhi isagana diyaaradda. Warar ku dhow dhow waxay noo sheegayaan inuusan xataa xog ka hayn sababta loo aadaya meesha. Si aggressive ah intaasoo jeer isku daya, ilaa wa ilaa waa imaanaynaa, imaan maysaa. Marka markii ay shaqadii shaqayn weyday, sheerarkii ayaa waxaa lasoo diray ninkaa siyaasiga ah oo la yiri share ka siiya nimankan. Mar waxaa la sheegaya dadka xataa suuqa waxaa la gelinayaa niman Kuwaitiya weeye. War Garacad Kuwaiti iyo Carab uma baahna. Carab waa naqaan waxay yihiin. Carab wanaag nooma hayaan, noomana soo wadaan, noona keeni mayaan. Garacadna uma ay baahna. Soomaali bay haysataa taajiriina ku filan, maal gashanaya, xataa aan dan ka lahayn oo aan rabin inay wax ka helaan, laakiin inay hirgeliyaan oo meeshaas ay dekad ka hirgasho raba baa joogo buuxa oo maal gashanaya. Looma baahna. Qadiyadaas markay dhacday waxaa ku xigtay in la yidhi diyaaraddii way soo kacday, waa imaanaysaa. Ragga guddiga ah, rag waxaa jira aan fahamsanayn arrinta, laakiin rag badan oo waxaa jira fahamsan. Waxaana loo sheegay in ciidan iyo lagu kiciyey dadkii shacabka ah magaalada oo airportkii dhagax laga buuxiyey oo la yidhi diyaaraddu cirkaba ha ku degato. Hadda waxaana soo gaartay oo ad aragteen oo baraha bulshada ku aragteen warqada ay Puntland diyaaraddii ay kaga qaaday laysanka inay ku timaado, inay Puntland timaado laga mamnuucay. Maxaa yeelay diyaaraddii waxay u hoggaansantay xeerkii iyo sharcigii laanta hawada Muqdisho oo dalka oo dhan maamusha. Meel diyaarad ka degi kartaa ma jirto. Hawadii Soomaaliya waa lala soo wareegay, Xamar baa laga xukumaa. Hawada Soomaaliya meesha laga xukumo waa Muqdisho, Muqdishona waa caasimadda Soomaaliya. Marka diyaaraddu inay ogolaatay inay hoggaansanto sharciga oo hoggaansanto buu Siciidani wuxuu kaga qaaday, agaasimaha guud baa saxiixay warqadda inaysan diyaaraddaasi dib dambe Puntland u imaan karin. Waa aggressive, yacni si waali ah oo too much ah oo yacni aad la yaabaysid, runtii aad la yaabaysid qaabka wax loo raadinayo. Maxaa ku xigta? Waxaa ku xigta qadiyad kalea ku xigta. Hadda waxaa la yidhi ha lagu khasbo ciidankii PMPF oo Puntland Imaaraadku ay maalgeliyaan in branch ay leedahay laga furo dekedda, oo la yidhaahdo meel kastoo dekeda ciidanka mariinkaabaa ilaalinaya. Dekeddan waa private, bakhaar weeye qof leeyahay. Bakhaarada Puntland ku yaalloo dhan markay ilaaliso, ciidankaas ilaaliyo, baa dekedda Garacadna ogolaanaysa. Bakhaarada shacabku ay leeyihiin oo Garowa ku yaalo, oo Boosaaso ku yaalo, Qardho ku yaalo, Laascaanood, meel walba ku yaalla, Gaalkacyo ku yaalla, Garacad ku yaalla, gudaheeda Jiriiban ku yaalla, markii ay PMPF waardiye ka noqoto baa Siciidani loo ogolaanay. This is scandal. Ceeb bay ku tahay inuu isagoo ay dabada ka riixayaan nimanka maamushay Siciid, nimanka maamushay Imaaraadka la yidhahdo, uu isku dayo dadka shacabka ay waxay qabsadeen inuu faraha la soo galo. Runtiina waa uga digayaa. Waa markuu burburi lahaa, waa markuu dhulka geli lahaa oo dadkoo dhamme ay arki lahaayeen inuu khariban yahay. Arka intii yaraydoo hartay markay arki lahaayeen inuu faraha la soo galo dekedda Garacad, absolutely is unacceptable. Ciidana ugama baahna, ciidankooda iyagaa samaysanaya, iyagaa qoranaya. PMPF waa another step, waa tactica labaad oo loogu talagalay oo aan raba inay ogaadaan qolada guddiga iyo maamulka ahi ee dekedaha ay ka mid tahay. Badda haddaa ilaalinaysaan, maraakiibtiinu badda ha shishe ha istaagto, meelaha ha ilaashato, laakiin dekedan iyo markabka kusoo xirmaya iyo cidda maraysa iyo markuu maraya iyo wax idinka khuseeya ma jiraan. Bakhaar nin dhistay oo dhulkiisii uu ka dhistay oo isagu leeyahay Oo albaabkiisa u furan yahay, isagaa laga rabaa inuu securitygiisa keensado. Iyagaa keensanaya. Reer Garacad waa isku filayin, iyagaa isu baahan, umana baahna buuq iyo qaylo. Yes, Puntland bay ka mid yihiin. Yes, canshuur bay bixinayaan like every other business. Canshuur bay bixinayaan. Dowladdu canshuurteeda meesha rabta hala aado. Kolle iyagaa jeebka ku guranaye, rag baa shaksiyaada qaadanaye, ha qaateen. Qaybta iyagaa iskale, waa dowladnimada wey iyo maamulka waa la ogolyahay, laakiin faragelin ma ogola, shacabkuna ma ogola, raallina ka noqon mayaan. Ma garanaysaa? Absolutely mana wax loo dulqaadan karana maaha, ceeb bayna ku tahay. Intaasaan maanta insha Allahu tacala idin oranayaa. Wararka suuqa lala yaacayo beenta ah oo shirka ku saabsan ignore gareeya. Cunaqabataynta Maraykanku waa cunaqabatayn 2010 April 12 la saxiixay, iyadii unbaa increase lagu sameeyey. Akhri warka, akhri. Yaan wixii lagu sheego afka lagaaga sheegaba ha iskala boodin. Soomaaliga dad akhriyaa jira oon Ingiriiska akhriyin. Waxaan idinkula talinayaa Ingiriiska inta qaadaan, Googleka inta gelisaan, Google Translate Soomaali noogu translate gareedhe, ama Carabi ama luqad kale oo aad taqaanid. Markaasaa fahmaysaan waxa meesha ku qoran. Waa extension cunaqabatayntaas 2010 April Obama saxiixay, welina way socotaa. Waxa ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo tacalluq lale iyo siyaasadda Soomaaliya iyo hadda marka la joogana ma aha, waa been iyo dacaayad. Intaasaa insha Allahu idin oranaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.